Doorasho si adag ay ugu tartameen musharaxiin gaaraya lix arday ayaa ka qabsoontay maanta hoolka Jaamacadda Badda Cas ee magaalada Boosaaso. Ka hor bilowga codbixinta ayay musharaxiintu mid mid u jeediyeen khudbado ay uga hadlayeen waxqabadkooda iyo habka ay u hogaamin doonaan ardayda markay ku guuleystaan.
Waxaan idinka codsanayaa haddii aan ii ogolaataan in aan booskan tago, qorshayaasheeda waxaa ka mid ah xoojinta xiriirka ardayda, xafiiska maamulka jaamacadda ka dhexeeya, ogaanshaha iyo weliba ka warqabidda ururka ardayda Jaamacadda Badda Cas.
Waxaan la imaan doonaa matalaad toosa, taas oo aan ku matalayo ardayda sharafta leh iyo maamulka sharafta leh Jaamacadda Badda Cas. Wacyigelinta ardayda, kor u qaadidda tayada waxbarashada.
Walaalayaal, haddii aad xilka ay doorataan, xoojinta midaynta ardayda Jaamacadda Badda Cas.
Qodobka ugu weyn waxa weeye, waxaan u qareemaynaa annagoo iskaashanayna dowladda hoose ee magaalada Boosaaso ee u qareemayna annagoo kaashanayna dowladda hoose magaalada Boosaaso in aan dhisno jidka isku xira Almacruuf, jaamacaddeena sharafta leh iyo ardadeena.
Waxaan xagaagii bilownay olole ardayda aan ka soo aruurinay oo aan anigu hormuud u ahaa, kaasoo aan maamulka jaamacadda iyo xafiisyada ay qusayso o dhan aan kaga codsannay inaan arrinta ID kaarka lagu soo kordhiyo lambarka iyo blood groupka, taasoo aan maamulka jaamacadda oo dhan kala hadalnay, annagoo u horumarayna sistemka codsiyada oo aan ugu horeyso kuliyadda deanka annagoo u gudbinay.
Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad ii codaysaan iina egmataan inay hogaamiyo sannadda soo socota, waxaan ka shaqayn doonaa saamaynta xafiisyo ay leeyihiin ardayda oo aad ku soo gudbatay sidaan afkaartiinna. Sidoo kale waxaan ka shaqayn doonaa horumarinta Jaamacadda Badda Cas, annaga oo samayn doona dad isxilqaamalayaal ah oo ka shaqayn doona, adinkana idinka soo dhex bixi doonaan.
Ardayda ayaa u codeeyay hanaanka doorasho qof iyo cod, one man one vote, waxaana ugu dambeyn lagu dhawaaqay natiijada doorashada oo guushu ku raacday Aadan Axmed Muuse oo helay 43% codadka ay dhiibteen ardaydu.
Waxaa ku guulaystay inuu noqdo guddoomiyaha ardayda Jaamacadda Badda Cas, ururka Jaamacadda Badda Cas, Aadam Axmed Muuse. Waan u hambalyaynaynaa, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, asaga iyo murashaxiintii la tartantayba. Xilka aad qaaday Ilaahay kuu fududeeyo, howlahana Ilaahay kuu fududeeyo.
Aadan Axmed Muuse iyo qaar ka mid ah musharaxiintii la loolamaysay ayaa aragtidooda ka dhiibtay sida ay doorashada u dhacday iyo waxa laga baran karo.
Guushaan maanta aan u sugayay ardada Jaamacadda Badda Cas waxaan u arkaa mid ay wada sugayeen. Insha Allah waxaan rajaynayaa xilkaa laga magacaabay sida ugu habboon aynu ku qanacsan yahay ardada Jaamacadda Badda Cas inaan uga soo bixi doono. Doorashada sida u socotay, sidaa la socotaanba, doorashadu waxay ahayd doorasho qof iyo coda. Soomaaliya waxay uga dhigan tahay, waxay kaga dayan karaan qaabka jaamacadda ardada Jaamacadda Badda Cas oo hamanaankooda u siman yahay qaabka u dooranaya hogaamiyaha ay mateli doona.
Ardaydu markay codeynayso ama jaamacadaha, inta badan waxa lagu codeeyaa hab waxa weeye sistema oo cadaalada.
Maxamed Muuse Xasan, warbaahinta Daljir, Boosaaso.